Hadhimo sharafeedan ay iskugu yimaadeen badiba cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha degto koonfurta magaalada Hargeysa ayaa ujeedkeedu ahaa taageero ay muujinayeen Cabdikariin Xasan Cabdigaras oo shaaciyey inuu tartami doono doorashada xildhibaanada golaha deegaanka, waxayna dhammaantoodba caddeeyeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Inankaa ina Cabdigaras ee la keenay ayaanu isku raacsannahay, ku wada soconnaa, kuna soo saaraynaa.
Ilaahay ma mahadle, Ilaahayna abuuray ee nimcada badanayna siiyey in la koobi karayn ee nabadayna siiyey aynu isugu nimid ayaa mahadle, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaad ardaagan shirka isugu keenay ee inaga codsaday xubinta isku raaceenna waa mahadsan yihin.
Cabdigaras Xasan, aad iyo aad baanu idinka guddoomanay, waanu guddoomanay. Nin wax qabtaa la doonayaa oo gaashaanbuur wax u qabta, haddii ay dowlad tahay iyo haddii ardaaga ay tahayba, nin wax u qabtaa la doonayaa, laakiin nin xil la saaro oo xilkii la seexda lama doonayo. Waxa weeye oon leeyahay, Ilaahay waxaynu weydiinaynaa kii wax inoo qabtay inuu noqdo, Ilaahayna xilka ku asturo, aakhiradiisa iyo iimaankiisana garta.
Halkan aynu horta waxaan u fadhinaa dantii naga wada dhexaysay. Inkastoo doorashooyin ay soo mareen waddankoo lagu kala qaybsamo xanafteedii, sidaa uu Caaqil Cabdiweli sheegay, horta in la sasaamaxaa horta marka hore ayaa wanaagsan. Marka xigta, tan iyo shirkeenna horta Cabdixakiim waa noo guddoon, waanu idinka guddoonnay haddaa ardaan Rooble iyo Xamteediin.
Waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu celcelinayaa, waar waxa weeye waxbaa inaga dhexeeya. Waxa inaga dhexeeyaana waxa weeye lacag la siin maayo, ninkii cod baa la siinaya. Waxaan idin odhan lahaa, waar nin walowba maalin baad u baahan doontaa ka codka bixin waayo in wax lagu siiyo. Waxa weeye si wax lagu siiyo oo ay uga markaaga, yacni waxa weeyaan aad u hesho waxaad doonayso.
Ugu dambayn waxaa xafladda soo afmeeray Cabdikariin Xasan Cabdigaras oo ah musharaxa u tartami doona doorashada golaha deegaanka, waxaanu beeshiisa uga mahad celiyey taageerada ay u muujiyeen.
Boqol aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa haddii aan kaga baxo, waa dhab runtii weligeeda qof wax la mooday uu isbadalaayo, way dhacdaa. Ilaahay inta maxaa mahdaa ka gaadhay, waxaanan u diyaarahay hankaa iyo himilada aan qaaday ee keligeyna aan damcay inaan qaado, inaan waajibaadka Ilaahay ugu leeyay iyo ka guud ahaan beesha ugu leedayba sidii Ilaahay faray iyo sidii aan u damacsanaa intaba aan uga soo baxan Ilaahay ibilankiisa ballan qaadaya.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada.